Madaale, guddoomiyihii hore Amiir, xildhibaanada qaranka, senatarada, ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa hal arrin oo muhim ah oo aanan magacyadiisa sheegaynin inaan meeshaan keeno. Waqti taariikh aad u sii horraysay, aanin mas-uul oo madaxa inta loo yimid waxaa la yidhi, marka waxaa la yidhi, "Niyow, xilkeenan adigaa ku fadhisid, mana noo irmaanid, nin xunbaataa," lagu yidhi, "oo hebelo adiga asaagaaga ah ayaa nooga kaaroon." Waxuu yidhi ninka hebel la yidhaahday, "Aniga maalin baan xafiiska bannayn doonaa. Maalinka xafiiska aan bannayno ayaa waxaa la ogaanaa yaa qumanaa, yaa qaldanaa." Horta madaxtinimo nuxurkeedu waa markaad ka degtid wixii dadku ay ku tusaan inay ka aaminsan yihiin. Marka guddoomiye Madaale waxaan leeyahay, waa dhif iyo naadir waaye qofka markuu xilka ka dego inuu taageero helo. Madaxtinimada quman waa markaad ka degtid inaad madaxdii weli sii tahay. Haddii aadan madaxda sii ahayn ee sumcaddaada ay dilan tahay, markii hore aad xafiiskii joogtay, xafiiskii waxa laga rabay aadan samayn. Waxaan is leeyahay guddoomiyaha gobol, duqa magaalada, macnaha duqa magaalada uu fahamsanaa markuu ka degay. Hadda waad aragtay dadka baahiyada gaarkaa leh, laakiin haddana dad baa isbitaallo ugu jiray oo dalka dibaddiisa lagu daaweynayo iyo kuwa gudaha lagu daaweynayo. Waayo magaalada Muqdisho siday u tahay meesha dadka ugu hodansan ay joogaan, ay u tahay dadka ugu magaca madaxsan meesha siday u joogaan, dadka ugu miskiinsanna waa ay joogaan. Labada haddii aadan ka warqabin, duqi ma tihid, laakiin qof wax maamulayaa taa. Guddoomiyaha waxaan u rajaynaa guulaan u rajaynaa mustaqbalkiisa. Dadkan dadku shuhadaa ullaahi fii ardihi waaye. Dadku magaalada Muqdisho ay u markhaati furtay caawa sida ay maaragtay uga soo qayb galeen. Waxaan leeyahay Ilaahay nolosha qaybta kaaga hartana ha kugu guuleeyo. Annaguna waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliya inuu isku ogaado waxaad ahayd markaad joogtid ee wax lagaa rabo ee lagu imaanayo. Qiimaynta dhabtahay ma ahan, waa markaad xafiiska bannaysid eed muwaadin noqotid, aad meelo kale u socotid, dadku siday kuu arkaan. Muusiqada iyo sacabka iyo sawaxanka iyo taageerada markaad fadhisa aad heshid ma aha, markaad ka degtid waxa lagu aqoonsan yahay waayo. Guddoomiye inuu haysto waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmat.